Mudane iyo marwe, idinkoo mahadsan, shaqadaad qabatay natiijadeedaan idiin sheegay idinkoo mahadsan. Aamus waa 6, diidmo waa 2, waxaa ogolaatay 135. Sidaasuu ansax ku yahay, waana mahadsantihiin. Eedaan idinkaga mahadcelinayaa. Guddoomiye, soo dhowow, shaqa noo taal, howlaa noo taal, mahadsantihiin.
Su'aalaha hadda loo weydiiyey oo xildhibaanada qaarkood ay weydiiyeen, su'aalaha waa su'aalihii annaga aan qabnay inta aanan aadin, maxaa la dhihi jiray, dowlad goboleedyada aan la fariisanay. Markaan ayagu u tagnayna aan la fariisanay, su'aalaha hadda aadna weydiiseen su'aalana mid ahay annaga markaa ay na weydiiyeen oo annaga dhanna aan isweydiinay. Reportka hore markaan akrinayn dhowr jeer dee waxaan sheegay in shuruuc kale ay jirto oo shuruuc dakhli ah oo lagu qeexi doono qaabka dakhliga lasoo xareeyo loo kala qaybsani doono. Iraadu may dhihin Somali Revenue Authority oo ah hay'adda, maxaa la dhihi jiray, lacag, hay'adda dakhliga, in ayadana sharci kale gooni ah markaa loo suubini doono. Marka su'aalaha hadda kuma noqonayo, laakiin waxaan rabaa inaan dhammaantiin idin mahadceliyo sidaa ugu codayseen. Waxaa kaloon rabaa inaan u mahadceliyo mas'uuliyiintii iyo wasiiradii dowlad goboleedyada oo sida aadka u wanaagsan noola shaqeeyey, guddiga maaliyadda ayagana sidoo kale, ayadoo fasax lagu jiraa hal maalin aysan nasan oo ay maalin walba u fariisanayeen oo ay sharcigan ka shaqaynayeen ilaa ugu dambeyntii wax loo wada leeyahay aan soo wadano. Marka waa mahadsantiin dhammaantiin. Thank you.
Guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh, ugu horreyn horta mid waxaan ku raacsanahay guddoomiye Mahad qodobkii uu halkan ka soo jeediyey oo aan rabo inaan xildhibaanada saaxiibaday ku baraarujiyo. Meeshaan maalin walba sharciyaan ka ansixinnaa, sharciga aan ansixinno ciddii ku xadgudubta maxaa ku samaynaynaa? Ilaahay inta ka baqno, maalin walba sharcaan ansixinnaa, sharcigii aan ansixinnay haddana inta qola soo jebisay noo imaanay. Sharcigan hadda miisaaniyadda waa sharciga ugu adag ee baarlamaan uu ansixiyo adduunka caalamka. Wasaaraddan saaxiibaday ee hadda halkan wasiir soo istaagay uu noo akhriyey maalin walba waa jebiyaan. Wax yaraan rabaa inaan idiin ifiyo oo hadda buuggan ay idiin qaybiyaan xataa ku qoran. Waxaa jira mudnaan wax la yidhaahdo. Waxay sheegaan miisaaniyadda aan u ansixinno qaabka ay u maamulayaan. Ilaa hadda waxaan ansixinayna sharci sida loo maamulayo dakhliga, sharci sida loo maamulayo miisaaniyadda oo miisaaniyadda ku lifaaqana naloo qaybiyaa sanad walba. Waxay yidhaahdaan noo ansixiya, waa idin baryaynaa, ayagoo dhib weliba waqti aan munaasab ahayn keena. Sanadkii hore markii 2007da aan ka doodaynaa waxaan nidhi war Juun waa inay keenaan, Octoobar hadda weli lama keeni tii 2020-ka. Juun waa inay keenaan si guddigan aan loo ciqaabin oo maalin walba annaga iyo xildhibaano saaxiibadeena aan madax isugu kaayigelin. Waxay jabiyeen 2017-kii, 18-kii, 19-kii. Aan halkan rabaa inaan idinka akhriyo mudnaanta oo miisaaniyadda waxaa ku qoran. Mar walba miisaaniyadda aan sixinayn, sharciga aan sixinayn, waxaa ku qoran mudnaanta koowaad waxaa iskale gunooyinka iyo raashinka ciidamada. Lacag aan taa ahayn hadday lacagta ku yaraato kuwaas keliyaa la siinaya sharcigu. Hadday jabiyaan, ninkii jabiya waa inaan tallaabo ka qaadi karnaa. Mudnaanta labaad waxaa ku qoran, maxaa la yidhaahdaa, khidmadaha cidda canshuurta soo aruurinayso oo sax ah, waa ayaga iyo hay'adaha maaliyadda ee lacagta soo aruuriya in ay la siiyo mudnaanta labaad. Hadday halkaa ku go'do, annaga iyo shaqaalaha dowladda midna ma lahan lacag. Mudnaanta saddexaad waxaa iskale shaqaalaha rayidka. Mogtahay shacabka Soomaaliyeed inuu og yahay waay waxaan maalin walba dhacayo. Xildhibaano weli waxa ma laha. Waxaa mudnaanta saddexaad iskale shaqaalaha rayidka oo dowladda hay'adaheeda kala duwan dadka u shaqeeya. Mudnaanta afraadaa xildhibaanadu imaada. Mudnaanta shanaad waxaa ku jira deymaha ay oo ku rahman ee wasaaradahan ay maalin walba lacagta ay aruuriso sanadihii horaa tegay, wixii tegay lacagta uu hadda guddoomiye Mahad ka hadlaa ka mid ah shaqaalihii rayidka ahaa iyo xildhibaanadii hore lacagtoodii. Bayla halkaanuu yimid wasiirka maaliyadda waa ballan qaaday 2018 inuu iska xaliye. Sharcigan ay leeyihiin deynaa naloo cafinayo oo anigu aana aaminsanayn deyn cafin inuu yahay deyn qaadasho, deyn doonid inay deyn qaataan ay u raadinayaan. Waxyaabaha laga raba oo inay laga kontaroola ay ka mid tahay inay bixiyeen qarashyadii ay ballan qaadeen sanadihii ka horreeyey. Sharcigaas waxay jabiyeen 2007, 2008, 2019 oo maanta ah. Maxaa ka yeelayna wasaaradda maaliyadda maalinkii maalin walba sharci ku tumato?
Maalin kaleba haddana kiyaan taagnaanayna. Aniga waxaa la qabaa guddoomiye Mahad, khayr Allaha siiyo, sharcigan waa la noqonayaan 2020-na uma ansixinayno keliya maaha. Xeerlaaliyaha iyo hanti dhowraha waa inay tallaabo ka qaadaan. Waxaa kuraas iyo safaarado iyaa waxaa loo gadaayaa qalab, iyadoo midnaantii shanaad ee aan horay u siinay lacagtii ay ku bixin lahayn aan ku bixinay, waxay ku bixinayaan wasiirka cirka iyo dhulka iyo badda in kuraas loo gado. Xaggee ka imaanaysaa? Sharci dowladdan sharciyaa la guddiga maaliyaddana mas-uulaa ka tihi. Asxaabay, maalin walba dee waa idiin fuutinaynaa ma ahan, ma soconayso. Idinka waaye wasiirada oo noo qaabilsan baarlamaankan inaa nimankan aana maalin walba isku soo saqajaano. Guddoonkana waxaan ka rabaa tallaabadii laga qaadi lahaa baarlamaankay u taallaa, hana afduubina. Baarlamaankan waxaa ku hogaamisaan ciddii sharciga halkan aan ka ansixinay jabisa in la helo ciqaabta ay marayso, waana inay yimaadaan wasiiradan maalin keligood aan kula xisaabtamayno, oo haddii maxkamad loo diraayo, haddii xasaanad lagala noqonayo aan kala noqono, xeer ilaalaha iyo hanti dhowrahana loo diro. Wasalaamu calaykum.